Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boorama ayaa waxa uu saaka kormeero ku soo maray xarumaha maamulka gobolka iyo kan degmada iyo xarunta wasaaradda maaliyadda ee degmada Boorama. Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta xarumahaasi warbixino ku saabsan habsami socodka shaqo kaga dhageystay xafiisyadooda, isagoona kula dardaarmay inay hawsha qarankay u hayaan sii laba jibaaraan. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa waxa uu u kicitimay xaafadda Hayayaabe ee dhinaca galbeed ee Boorama, waxaanuu goobtaasi xadhigga kaga jaray bariish ay maamulka degmada Boorama ay ka hirgeliyeen xaafadaasi oo ay baahi weyn u qabeen dadka ku dhaqan xaafadaasi Hayayaabe. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu sheegay:
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jarto jidkii weynaa ee isku xidhay xaafadda Hayayaabo oo daanka u yahay Suldaan Dacar oo halkan maanta ku sugan. Xaafaddan Hayayaabo oo guud ahaanba magaalada ka xidhnayd oo aan la isku tallaabi jirin, cabashadii bulshada markaannu ka jawaabnay baannu biriishkaa dhisnay. Go'aankeedii iyo in meeshaasi waddo noqoto maanta waxaa calanka loo lulayaa waa farxad waxqabadkii dawladda hoose oo waxyaabahaad nagu gaadhgaraynayseen ayay tahay inaan muujinno. Cashuurta aannu qaadaynaa haba koobnaatee halka ay gashay inaannu muujinno waa waajib bay nagu tahay in lanagula xisaabtamo bulshadana, inaan la xisaabtanno oo nidhaahno maxaad cashuur bixiseen waddooyinka idii dhisne. Iyaduna wax meesha yaalla runtii isla xisaabtan baa yaalla. Maanta Dacar maalin uu ka farxad badan yahay ma jirto.
Geesta kale waxaa goobtaasi ka hadlay Suldaan Dacar Yuusuf oo wakiil ka ah xaafadani Hayayaabe ayaa waxa uu ka mahad celiyey bariishkani, waxaana uu yidhi:
Halkani waa dooxa Hayayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayayaabe xaafaddayada. 30 sano ayay dumarku dhex dhalayeen oo aan la isku tallaabi jirin markuu roobku do'o. Maanta 30 sano meeshii ahayd markaad maamulka qabatay marka naloo dhisay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Meeyarka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wixii meeyaradii hore qaban kari waayeen buu qabtay. Waana soo dhowaynaynaa. Billadna wuu naga mudan yahay, billad sharaf buu naga mudan yahay. Adiguna waxaad naga mudan tahay ammaan iyo shahaado sharaf mar haddii adoo xilka haya naloo dhisay halkaa. Waxaase naga maqan iyaan rabnaa inaan tilmaamno, guddoomiye, madaxweyne. Waxa naga dhiman waddada horta la isgaadhsiiyo, xaafadda la geeyo. Waxaa naga dhiman saldhig bulays.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in waxqabadkani uu yahay waajib ay guteen maamulka degmada Boorama, waxaana uu xusay in waajib ay tahay cashuurta shacabka laga qaado in dib wax loogu qabto.
Dowladda hoose waa ku ammaanaynaa inay xaafaddan bridgekaa u dhistay si ay isu gaaraan, waana waajib ay lahayd. Qofkuna waajibkiisa hadduu guto waa lagu bogaadinayaa. Suldaan Dacar iyo mujtamaca uu ka wakiil yahayna aad iyo aad baan ugu dadaalay in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo. Insha Allahu waynu ka bixi, waa idinla dadaalaynaa, waxba kala lihin. Dowladda hoose iyo wasaaraddana saa iminkaba ay u ballan qaadeen inay kuwa kala dhisaan ayaanu isu faraynaa in dadaal badan badan laydiin qabto.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.